Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa. Waxaa noo dhashay bishii barakeysneed ee Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan mubaarak. Waxaa noo dhashay bishii barakeysneed ee Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan mubaarak.
قل أعوذ
قل أعوذ
برب الناس.
برب الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مريم روحي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
مريم روحي.
Hee baba.
Maxaa aqrinaysaa?
Qur'aanka.
Qur-aanka aqrinaysaa? Sabab maxaa u aqrinaysaan?
Bisha Qur'aanka lagu jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi, bisha Qur-aanka bishee waayena?
Bisha Ramadaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi Qur-aan aqris ay ku jirtaa. Ilaahay ha u fududeeyo Qur-aanka. Qur-aanka inay baratay rabtaa, hamigeedana Qur-aanka waaye insha Allah. Anigana waxaan ku dadaalaa marwalba Qur-aankii inay barato, hingaadiina ay barato, aqoonta meel sare ay ka gaarto ayaan rajaynayaa Maryama Ruuxi. Saa daraadeed marka walaalayaal, bishaani waa bisha Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan ayaynu soo dejinay Qur-aanka Kariimka walaalayaal, hudan linnaas, xaalo uu yahay Qur-aanka mid uu hanuun u yahay unkoo dhan walaalayaal. Saa daraadeed marka walaalayaal, bishaan aanu ku jirno waa bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waxyaabaha la doonaya inaan la imaano, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah walaalayaal, Qur-aan akhriska ayaa ka mid ah. Qur-aanka inaad aad u akhrisid ayaa ka mid ah walaalayaal. Haddii aad Qur-aanka xifdisan tahay, intaasoo jeer iyo dadaal fara badan ayaa lagaa rabaa aad Qur-aanka ku akhrisid. Sidoo kale walaalayaal, haddii aadan ahayn qof Qur-aanka aadan xifdisanayn ama Qur-aanka yaqaano, waxaa kuu furan walaalayaal inaad Qur-aanka adigana sidoo kale aad dhamayn kartid. Intaasoo juz ayaad akhrin kartaa maalinkii walaalayaal, waa haddaad u fadhiisatid oo Ilaahay ajri xasanaad ka doonayo walaalayaal. Maalinkii ayaad juz akhrin kartaa. Sida ugu fudud marka aad maalin walba juz ku akhrin kartid ayaan kuu sheegayaa. Haddii aad tahay xataa qof mashquulsanba, meel walbo aad joogtid aad ku akhrin kartaa. Salaadaha shanta ah ayaad waxaad akhrinaysaa salaad walba kadib laba baal ayaad akhrinaysaa, laba baal ayaad akhrinaysaa. Salaada subax ayaad imaaday, laba baal ayaad akhrinaysaa. Duhurkii aad gaartay, laba baal ayaad akhrinaysaa. Casarkii aad gaartay, laba baal ayaad akhrinaysaa. Maqribkii aad gaartay, laba baal ayaad akhrinaysaa. Cishihii aad gaartay, sidoo kale laba baal ayaad akhrinaysaa. Maalin marka waxaa sidaa ku akhrisay hal juz ayaad akhrisay maalinkii oo dhan. Haddaa hal juz akhrisidna, Qur-aankii waad dhamaynaysaa bishii oo dhan. Sidoo kale maalin walba laba juz haddaa akhrisidna, laba jeer ayaad Qur-aanka sidaa ku dhamaysay insha Allah. Marka walaala, aan ku dadaalno Qur-aan akhriska. Sidee marka Qur-aanku aqrin weynaysaa ayadoo bishaan Ramadaan lagu jiro? Jibriil calayhi salaam iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ay isku imaadeen ayagoo doonaya Qur-aanka inay aqriyaan, Qur-aanka inay daraaseeyaan, Qur-aanka inay muraajiciyaan ayuu Jibriil Nabiga sal Allahu alayhi wasalam u imaan jiray. Sanadkiiba mar ayuu imaan jiray. Markii sanadkii ugu dambeeyay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam lasoo gaarayna, laba jeer ayay wada dhameeyeen. Saa daraaddeed marka Jibriil calayhi salaam iyo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam bishaan barakeysan ee Ramadaan ee Qur-aanka aqrin jireen, Anaga xaggee joognaa, walaalayaal? Saa darteed marka Qur-aanka akhriskiisa aan ku dadaalno. Qur-aanka, walaalayaal, waa kalaamullah. Ilaahay ayaa soo dejiyey, Jibriil ayaa loo soo dhiibay, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayuu ku soo dejiyey. Dhul barakeysanna waa lagu soo dejiyey ee Maka ah. Carabkii ugu quruxda badnaa, ugu fasaaxada badnaa ayuu ahaa Nabi sal Allahu alayhi wasalam carabkiisa ku aqriyay. Khayru khalqillaahina waa lagu soo dejiyey Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Bisha barakeysneedna ee Ramadaanna waa la soo dejiyey Qur-aanka. Insha Allah marka Qur-aanka aynu ku dadaalno bishaani khaasatan, walaalayaal. Intaad akhrin kartid Qur-aanka akhri. Haddaad xifdis u baahan tahay, waa xifdin kartaa. Haddaad micnihiis inaad baratid rabtid, waad baran kartaa. Sidoo kale haddaad akhris u baahan tahay, kulli waad samayn kartaa, walaalayaal, adiga iyo karaankaaga waaye. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa soonka iyo Qur-aanka inay addoonka qiyaamaha ay u shafeec qaadayaan. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu dhahay soonka iyo Qur-aanka waxay u shafeec qaadi doonaan maalinta qiyaamo, addoonka ayay u shafeec qaadi doonaan. Oo maxay leeyihiin? Soonka wuxuu leeyahay: "Ay Rabbi, manactuhu aطacaam, cuntada ayaan ka reebay, washahwaat, shahwooyinkiisana waan ka reebay, binnahaar, maalinkii oo dhan ayaan ka reebay arrintaas inuu sameeyo, fashaficnii fiihi, Allow ergadeeda iga aqbal," ayuu leeyahay Qur-aanka. Sidoo kale waxaa hadlaayo Qur-aankii ayaa hadlaayo, wuxuu leeyahay: "Rabbi manactuhu annawma billeyl, haweenkii inuu seexdo ayaan u diiday, hurdo dhan ayaan haweenkii u diiday," oo Qur-aankii ayuu taagan yahay iyo salaad ayuu taagan yahay. Ee fashaficnii fiihi, Allow iga aqbal ayuu leeyahay Qur-aankii asigana. Saa darteed marka Qur-aankii iyo soonkii way kuu shafeec qaadayaan, walaalayaal. Saa darteed marka aan ku dadaalno Qur-aan akhriska. Xaraf walba Qur-aan ka mid ah aa akhrisid, 10 ajar ayaad ku leedahay, sida Nabiga sal Allahu alay wasalam inoo sheegay. Insha Allah marka walaalayaal aan ku dadaalno inaan akhrino Qur-aanka in badan. Maryama Ruuxi.
Hee Baba.
Qur-aanka maxaa waaye?
Ilaahay hadalkiis waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Qur-aanka Ilaahay hadalkiisa miyaa, Maryama Ruuxi? Ya, okay. Qur-aankaa lagu soo dejiyey, Maryama Ruuxi?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Qur-aanka yaa u keenay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam?
Jibriil calayhi salaam.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi, Ilaahay ha ku xifdiyo ayaan ku leeyahay. Dhammaan carruurteena dhan Ilaahay noo wada xifdiyo insha Allah. Marka walaala aan ku dadaalno Qur-aanka. Maryama Ruuxi.
Hee Baba.
Asxaabta maxaa leedahay hadda?
Qur'aanka aa akhrino.
Haye.
Aa xifdino.
Haye.
Aa ku dhaqano.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi waxayd leedahay Qur-aanka aan aqrino, aan xifdino, aan ku dhaqanno, ummaddana aan gaarsiino, walaalayaal, ummaddana aan barno insha Allah. Maryama Ruuxi.
Hee Baba.
Adi maxaa jeceshahay?
Qur'aanka inaa xifdiyo.
Haye.
Inaa barto.
Haye.
Markaa weynaado inaa dadka baraa rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi Qur-aanka markaa weynaado inaan dadka bara ayaan jeclahay ayay leedahay. Ilaahay riyadeeda ha u rumeeyo. Dhammaanteen riyadaha aan leenahay Ilaahay ha noo wada rumeeyo insha Allah. Walaalayaal, muuqaalkeena maanta meesha ayuu noogu egyahay. Aan ku dadaalna bishaan inta lagu jira, walaalayaal, Qur-aanka. Bishaani waa bisha Qur-aanka. Wax walba inaad iska dhaaftid, waxaa la doonayaa Qur-aanka inaad akhrisid sidii salafkay ahaan jireen, walaalayaal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله
أعوذ بالله
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ
قل أعوذ
برب الناس.
برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر
من شر
الوسواس
الوسواس
الخناس.
الخناس.
الذي
الذي الذي يوسوس يوسوس
الذي يوسوس يوسوس في صدور الناس.
في صدور الناس.
من الجنة
من الجنة
والناس.
والناس.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryam Ruuxi.
Hee baba.
Ilaahay Qur-aanka ku fududeeya.
Aamiin.
Qalbigaaga Ilaahay waasica ka dhigayaa.
Aamiin.
Qalbigaaga mida Qur-aanka xifsi Ilaahay ka dhigayaa.
Aamiin.
Dhammaan caruurtoo dhan Ilaahay Qur-aanka ha u fududeeya.
Aamiin.
Asxaabta maxaa leedahay?
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qur'aankan waa nolol dhammaystiran, Qur'aankan waa qalbi dejiye, Qur'aankan waa dastuurkeenii, Qur'aankan waa mid barakaysan. Iqra'u lqur'aan yaa ahla alqur'aan, iqra'u alqur'aan yaa ummata alqur'aan.